Salaan ka bacdi, anigoo jecel in qofkii aana xusin uu ka qaato meesha uu kaga jiro, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore madaxweyne, xukuumad iyo shacabba reer Puntland oo aan is leeyahay waxay qabteen shirkan ay martigeliyeen ee macadka Heritage uu soo qalqaaliyey, oo ah markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya lagu qabto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aada ayaad u mahadsantihin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macadka maamulkiisa iyo shaqaalihiisaba sida tayeysan ay uga fakereen, ay u soo diyaariyeen, ay doonayeen inay arrintan timaado la iskuna arko iyo inay Soomaaliya u soo wareejiyaan. Aanan rajaynayo sannadaha soo socda gudaha Soomaaliya inay ku warwareegi doonaan haddii Ilaahayna. Intaa ka bacdi, sida uu saaxiibkay sheegay markuu u hadlayey macadka, waxa ay ugu tala galeen tabeelahani wuxuu ahaa bisha December ee aynu ku jirno inay dhacdo doorashadii 2020, 2021 dhexdeeda lagu jiro, oo markaa laga fakero maxaa iman doona ka bacdi, seen uga baxnaa caqabadaha noor yaalla. Waxaan filayaa arrintaa iyada ah markii aanu Sebtembar fadhinay Muqdisho ee laga hadlayay, waxyaalahan soo jeedinay waxaa ka mid ahaa dowladda soo socota inaan hadda loo sameeyo halkii ay shaqada ka bilaabi lahayd iyo shaqadeedu meesha ay kow, laba, saddex waxaa hor yaalla. Sababtoo ah haddii dowlad walboo timaadaay waxa iyada maskaxdeeda ku jira iyo priority ay iyadu samaysatay ay ka shaqayso, dhibaatada imanaysaa waxay noqonaysaa maalin walba in lagu soo baraarugo saacadda ugu dambaysa oo la yidhaahdo doorashadan aadaynaa waa xaggee. Haddana ay markaas dhacdo in qofka mas-uulka ka ama cidda danaynaysa markaas doorashadaas ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay ay ka fakerto sida iyaga ugu caano badinayso. Sidaa daraaddeed baa wuxuu asalku yahay in la bilaabo yuu ahaa fikirkii aanu ku talinaynay oo dowladda soo socotaay markay la wareegto xukunka ay iyadu garan karta markaa shaqada kow, laba, saddex waxa ay ku bilaabayso. Sidaa haddii aan yeelno, waxaan isleeyahay wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Laakiin nasiib darrada taalla waxay tahay wax walba way nagu cusub yihiin, maalin walbana xaajo ugu baynu ku jiraa, maalin walba waxaynu ku jiraa arrin cusub, maalin walba waxaynu ku jiraa wax inugu horleh, maalin walba waxaynu ku jiraa nidaam cusub oo markaa raadraadinayno. Taa waxaa keenaysa la qabsasho la-aanta iyo qeexid la-aanta dadkeennu waxyaalaha dowladnimadoodu ay ku dhisan tahay ee saldhigga u ah. Waayo, dadka waaweynaa ee dowladdii Soomaaliya ku soo hana qaaday maynan aqoonin dowlad federaala. Inta hadda aan ku jirana waxay naga awood batay qabiilka, haddana waxay noqotay in masaalixda laftirkeedu ay mar walba ka bixi weydo. Taasaa waxaan marar hore soo jeediyey marka laga hadlayo dhammaystirka dastuurka oo ah faktarka ugu muhiimsan ee dowladnimada. Waxaa lala heshiin karaa macaahid ka madax bannaan, waxaan ku darsan karnaa khubaro Soomaaliya oo markaa ilaalisa meelaha ama dhaqan ahaan ama diin ahaan wax ka keeni karaysa, laakiin aan iyagu masaalix shaksigood ka leeyihin ayna jirin. Laakiin markay noqoto in golayaasheenna iyo shakhsiyaadkeenna iyo siyaasiyiinteenna ay ka shaqeeyaan, Soomaalidu cillad bay yeelatay, cabirkeedu iyadaa isku dhererisa mar walba, taasaa caqabadda keenaysa. Waxaa dastuurkan la dhammaystiri karaa in loo helo cid ka madax bannaan masaalixda gaarka ee dastuurka ay ku leedahay oo lala heshiiyo, waxaan inagu ka saarray golayaasheennu ay ka saxaana ay noqoto waxyaalaha markaas lagama maarmaanka u ah. Waxaa marar badan aada looga hadlayey doorasho qof iyo coda iyo sababaha ay ku iman karayso. Doorasho qof iyo coda waa laga hadlaa. 2016 doorasho qof iyo coda laga hadlayay. Waxaa la isweydiinayay amniguma noo saamaxaya, ma lahayaa tirakoob, 4.5 see looga tegi karaa, qabiilka iyo ma iskeeni karaan? Su-aalahaasoo dhan waxay ahayn kuwo taagnaa. Waxaa loo dibdhigoo layidhi 2016 doorashadu markay dhacdo intaasoo dhan aan saxno, qabiil aynu ka tagno, 4.5, tirakoob aan samayno, deegaanada aan xorayno, dadka hala tirakoobo, axsaab ha la diiwaan geliyo, wahaluma jara. Qodobo badan oo noocaasaa la tiriyey. Aan isweydiinay maxaa ka qabsooma. Waxaan odhan karaa intaa aynu isweydiinaynay hal tallaabo oo laga qaaday ma jirto, bale.
Waxaan ku baraarugnay markii ugu dambeysay in 2019 la isweydiiye, 2020 oo la yidhaahdo doorasho qof iyo coda seenu qaban karnaa iyo ma qaban karnaa, iyadoo xaaladda amni aan garanayno. Waxaad ogtihiin 2017 London baa shir la isugu tegey. Waxaa laga hadlay amniga qaranku kayfiyadu yeelanayo. Waxaan isugu nimid Baydhaba, waxaan ku heshinay ciidan amni qaran in la dhiso oo weliba tiradiisa la cayimay, oo ay ku jirto 32,000 oo boolisa, daraawiish ay ku jirto, booliska caadiga uu ku jiro, heer state iyo heer federaalah. Waxaa loogu talagalo, lagu heshiiyey in la dhiso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban 18,000 oo tayeysan. Ciidanka intaa leeg haddii la dhisi lahaa oo wakhtigaa iyagaa lagu talagalo oo aan ka shaqayn lahayn, waan hubaa AMISOMna dariiqada loogu talagalay iyo mandatekeeda iyo siday ku bixileed waa ka shaqayn lahayn, laakiin ma aysan dhicin. Xaaladda amnigu waxaan odhan karaa waa midda ugu adag ee maanta waddankeenna hortaalla. Aniga oo qeexaya culayska Shabaab nooga haystahay inuuna ahayn mid iyaga kartidooda, tayadooda iyo qualitygooda midna ah, ee ay tahay annaga ducfi naga yimid, shaqa xumo naga timid, shaqa la'aanaanu qaban weynay iyo annagoon u diyaarsanayn waxa aan ka hadlayno inaan ka run sheegno. Haddii aan la samayn karaynin markaa oo ayna dhici karaynin in la qabto oo waddankii Shabaab laga xoreeyo oo hawl kale la galo, waddankii mas-uuliyadda dowlad heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ka saaray waxba laga qaban waayo, waxaa adkaanaysa xulumka iyo riyooyinka fiican ee ay dhalinyarada soo diyaarisay iyo macadku diyaariyeen ka jawaabisteeda inaan ka jawaabno aad bay noogu adkaanaysaa, way nagu adkaanaysaa jawaabaha inaan bixino. Taa macnaheedu waxaa weeyaan heshiisyadii aanu xilligaa gallay oo aan filayo inuu prime minister joogo maanta, Xasan Cali Khayre oo ahaa markaa prime ministerka, waxaa ugu horreeya oo ka mid ahayd inaan ciidamada heer state loo aqoonsado ciidan inay yihiin ciidanka amniga qaranka, oo ciidamada daraawiishta heer state la siiyo xuquuqda ay leeyihiin kuwa SNA-du, la siiyo qalabkooda iyo hubkooda iyo rasaastay u baahan yihiin. Waxaa lanagu yidhi soo diyaariya waxaad u joogtaan xilligan iyadaa inta idiin joogta. Waan garanayaa stateyadii markaas joogay waxay wada gudbiyeen baahida ciidan ee loo qabo, iyadoo markaa ay u timid dowladda 80 container oo rasaasa oo loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed lagu hubeeyo oo Shabaab lagula dagaalamo. Ma aysan dhicina ilaa hadda dalabkii xafiiska Cali Khayri, Xasan Cali Khayre u yaalay. I think Rooblu kusoo wareegay, madaxweynaha la weydiinayaa, Guuleed baa la weydiinayaa, nothing else. Halkaasay ku dhammaatay. Ma aysan noqonin markaa dagaalka Shabaab ee aan doonayno inaanu gallo iyo kayfiyada aan rabno inaanu gallayo waxay noqotay mid annaga nagu eg oo ay leeyihiin dowladdii federaalka ahayd, annagii stateyada ahayd, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, annagoo halkan aan fadhiyanaayo, orda idinku Shabaab la dagaalama. Iyaguna ay ku mashquuleen waxaan maanta maslaxada iyo midda dalka midna aan ahayn. Waxay gaadhay sicir bararka Baydhabo ka dhacay inuu saameyn ku yeesho oo jidka Baydhabo iyo Muqdisho 90-ka kilomitir uu furmi waayo, iyadoo intaasoo ciidana aan sheeganayno oo mushahar qaadanayo. Waxay noqotay in la iloobo wixii dhabtahay wax lagu qaban lahaa. Haddaynaan middaasi waxa ay tahay ee dhabtaa jawaabteeda aynaan ka bixinin oo aynaan isu sheegin, shirarka markii la isugu yimaado war fiican baa la isu sheegaa, waa la isqanciyaa, shaaha la isla cabbaa, bakeeriyada la isku dhuftaa, waxaa la isu sheegaa wax walba inuu horumar yahay. Halkaa ay taallaa lagaga tagaa. Mas-uuliyadduna inta badan waa levelay kale leedahay. Annagu waxaana soo gaaraan leenahay, laakiin mas-uuliyadda inta badan u badan dowladda federaalka iskale. Haddaan idin idhaahdo Jubbaland oo ay stateyada ay ugu badan yihiin Shabaabku, ma jiraan dowlad federaalka ah wax naga soo gaadho oo taakula ciidana, marka laga reebo 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisii oo aan qoryo iyo rasaas ka helnay. Absolutely lama heli karayo. In ka badan 42 goobood baa ciidanka daraawiishta Jubbaland ay joogaan oo dowlad federaala iyo AMISOM qaarkood xataa ayna la joogin, ee iyaga keligood ay joogaan, oo maalin walba dhaawac iyo dhimasho ay leeyihiin, oo dhaawaca naga dhaawacmeen dabcna in la qaado oo Muqdisho loo qaado, helicopterta AMISOMtu ay tiraahdaa SNA baan qaadaynaayo, kan daraawiishta ama qaadayno. Waana wax maalin walba joogtaa Oo dhacaya. Idan aan idin weydiiye, wiilkii dhaawac ahaa marka midna la qaado midna laga tago, waxa uu ku dagaalamaya iyo askarinimadiisa iyo dagaalka uu Shabaab kula jiraa maxay noqonaysaa? Waxaa nasiib darro noqotay markii ugu dambeysay ciidankii dagaalka noocaasa ku jira ee from 2009 ilaa waqtigaas magaalooyinka hadda ugu amniga badnaa ee Daawo ee gobolka Gedo gacanta ku hayay ee saa ahaa in loo aqoonsado inay yihiin Shabaab iyaga laftirkooda, oo intay dowladdii la dagaalanto ciidankii Turkigu soo tababaray iyo kuwii Qatar laga keenay iyo kuwii Jini laga keenay loo keenay, layidhi kuwan aan la dagaalamay, iyadoo la fiirinayo, iyadoo la eegayo markaa masaalix yar oo siyaasadeed iyo dana laga leeyahay. Bilaa calaykum, anaan doonayn inaan ku sii dheeraado, ma waxay idinla tahay maanta ciidanka bannaanka jooga ee Jubbaland ee Daraawiishta ahaa ee dagaalkoodii iyo xadkoodii wax walba ay gaadheen in la yidhahdaa maanta waxaa laga ilaalinayaa Kenya, ciidan loo diro, xuduud laga xoreynaya? In ka badan 700 oo kilomitir baan Kenya xuduud la leenahay. Kilomitirka intaa la leenahay, 5 kilomitir miyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Haramcad iyo Gorgor iyo Shabeel intii la isugu geeyo yaa Kenya laga difaacaya, iyadoo 4000 oo Kenyaana ay joogaan, 700 oo kilomitir in ka badan oo xuduudana ay jirto? Yaa intaas shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa waxbaa la xoreynayaa, Kenya loo galay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanan ahayn qof Kenya difaacaya, inaan ahay Soomaali, jinsiyaddiisu Soomaali tahay, weligeena jinsiyad kale maana qaadan. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jartay xidhiirhkii ay la lahayd. Oo maxay ula jartay? Axmed Madoobe waxay ku soo khasbeen inay arrintii doorashada uu si kale uga hadlayoo lagu jujuubayo, iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay. Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qusuliyad matalaya ama safaarad matalaya. Safiirka hadda ka horreeyey Jamaal baan ka wada hadalnay. Waxaan ku nidhi, haddaan wakiil samaysto, xuduudka intaa leegna aan la leeyahay, luuqadii iyo ciidankooduna ay jeeraan, waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida Nairobi joogta. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha iyaga aanu ka fushano, anagoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay. Waxay dowladdu isku khaladay waxa iyadoo ay xaqa u leedahay iyo waxaan xaqa u leedahay. Bad baana ka hadlin oo xuduud baana ka hadlin oo ima khusayso oo 20 goor baan ku celiyey oo waa federal issue. Wixii iyagiyo Kenya ka dhexeeya inay ka hadlaan bay tahay, laakiin in derbiyo kale lagu warwareegayo wax saxa maaha. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa hadda aada looga hadlayaa Ilaahay ha laga cabsado, ballanta ha la fuliyo. Inaan doorasho qabanno oo waddankaani doorasho uu galaay waa masale meel looga wareega aan lahayn, laakiin doorashada la qabanayaay waxaanu nidhi waa in xisbiyo iyo musharaxiin iyo tartan xora iyo kalsooni iyo intaa la muujiyo. Haddii ay noqoto inaan anigu isku cabiro oon anu qiyaaska qaato oon anigu sameeyo, there is no means markaa doorasho sidan iyo sidan loo qaban karayo. Waxaan rabaa saaxiibka inaan u sheego ballantii aan gallay, raggii ila joogay way joogaan. Waxaa laga yaabaa marka ballantaa laga hadlayo cidda ugu badan ee wax laga sheegayo saddex factor baa la sheegaa, laakiin Jubbaland baa ugu muhiimsan oo arrinta Gadaa lasoo hadal qaada. Maalintii aan Kismaayo Xamar ka degayey, waxaan international community iyo saaxiibadayba u sheegay shirkaa inaana gelaynin inta xalka Gada laga gaadhayo. Saaxiibada waxaan isla qaadanay, niyahow, ta Gada waa la xallin doonaa, ta guud baa asale, iyada aan ka shaqayno. Guddiyaa loo saaray, waa la soo dhoweeyey. Maalintii dambe waxay gaadhay haddana inay meel fog naga kala tagto oo lagu kala tago. Saaxiibaday waxaan ku idhi, laba qof baa hadda ka fadhida iyo saddex midkoodi, niman yahow, waxaan doonayaa anu shirkan inaan ka baxo, sababtoo uma arko wax laa'iqa inuu meesha ka socdo. Waxaa la yidhi, walaalow, annagaa gelayna shirka, annagaa idinla qabanayna, annagaa kaala shaqaynayna, waxaan doonaynaa inaad fadhiisato ood midka guud ilaalisa, ka gaar waan usoo noqonayna. Waxaan ku idhi, niyo, haddaan ra'yigayga soo jeediyo, armaan loo qaata inay xumaan kale igu jirto. Taasaa waxay keentay markaa Inaan qaato inaan fadhiyo shirkii oo weliba si furan oo xalaal ah doodayda aan uga bixiyo, aan uga hadlo oo aan u sheego. Saaxiibaday markaan la dhameeyey middii aniga ila jirtay, nin waliba tii la jirtay wuu ka baxay, bannaanka isaga baxeen. Lama odhanin hal qof muuna odhanin garoortaadu waa imise. Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo gobolka Gedo oo ah Garbahaarey. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii lagu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Gedo ah? Ii sheega macnaha ay leedahay, ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan, raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oo 86-dii u noqono oo sanduuqii jaallaha aan daloolin iyo kii buluugga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno. Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibbaday stateyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gado ka tago madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorro uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin, anna aan Kismaayo la egeenin aan la odhanin maya Gado waxaa la siiyey meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa, wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayay. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalaa qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Yaynaan noqonin kalatii naqadad qaslahaa oo wixii aan soo marray intaan dib ugu noqonno raadkeenna yaynaan u baabiinin dib. Oo waxaa maanta dowladdii wakiilkaa waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga aqal baarlamaanka, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intiinaba mas-uuliyad baa idinka saara. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlay intii laysu yimaado in khaladka la isweydiiyo. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaha war maxaa inaga khaldamay oo la soxo. Waxay ku fiican yihiin in bil walba mar laysu soo noqdo oo laystuurxaan bixiyo. Haddii aada iska wadanaysaan guddoomiye baarlamaan, cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii wakhtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. Ra-iisul wasaare saaxiibkay Mahdina waxaad moodaa inuu joogo Janawari February 8-deedii 2017-kii oo shuruuc cusub iyo xeerar cusub bay ka shaqaynayaan. Aan ku soo noqonno, dalkani waa kuma? Soomaaliya xaggey ka timid? Maxay tahay? War xaggeen haysanaa horta? Shalay rugta ganacsigaa la kala diro, waa la magacaabay. Shabaab ganacsatada waxay dhahay shir ma qabsan kartaan. Kii la magacaabay inala joogana waxaa ku dhaha waryaa ma sheegan karta. Ma Shabaab baa wadda xukumaysa? Innagaa xukuma. Doorashadaan isku haysanaase maxay tahay? Doorashadaan isku haysanaa waa maxay? Waaba la xukumaa wad guun baan nahay la xukumo, AMISOMna ay godadka ku jirto, nana waadiyeynayso dowladnimadeennina midaasaynu ka dhignay. Soomaaliya waxaan leeyahay waxay maanta dowladnimadeedu ku jirtaa kugusan kugusan, waxay dowladnimadeedu ku jirtaa in la isqanciyo. Waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo tanaasul oo dowladnimada Soomaaliyeed aan sameeyo.
Waxaan maalintaas ku yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weliba waan ku dhisaynaa si walba waxbay noo maha, laakiin intaad ka baxda processka campaignkaaga ku jira. War hadday dowladdii process gasho oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisii ay process ku jiraan, kuwan indhaha cadcad maxay u fadhiyaan iyagu? Maxay qabanayaan? Aan ka shaqayno, aan dib ugu soo noqonno. Raalli ahaada, raalli ahaada. Qof walo innaga inaga mid yihi ha xusuusto 91-dii, ha xusuusto 92-dii, ha xusuusto baahidii iyo barakic iyo dhibaatadii inagu dhacday, ha xusuusto dadkeenna maalin walba la xasuuqayo, ha xusuusto ganacsadaheenna labada canshuureed laga qaadayo, ha xusuusto dhibaatada maanta inoo taalo. Intaan markaan xusuusanayno, dowladnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa nabad, kala wareeg, doorasho 4 sano oo mar dhacda, ninku si sharafla uu ku tago, haddii lagu celiyana uu si sharafla ku joogo, lagula shaqeeyo. Laakiin hadday intaa in ka badan sii warwareegto, wax badan baa inaga hallaabaya. Waxaan rabaa saaxiibaday nimankan musharaxiinta ee meesha fadhiya, meelaydan hadhow ka soo celin karin ha gaadhsiinina. Dowladnimada waxa ka iman kara garta. Hadhow anaa idhi iyo waan soo celin karaa, midna waxba inaguma noqonayso. Aan wada ilaalino, aan isku qabsanno, aan guryaha isku dhexlayno, laakiin shaarica aan ka ilaalino dhibaato iyo mushkilad aan laga soo waaqsan doonin. Qolada kursiga ku fadhidana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi qur-aanka oo dhan baan aqaanaa, kaa akhrisan maayaa ka adag. Haddaad isdoorataan ood isu buuxisaan oo laydin yidhaha waan idin diidnay, meelaad ku foofisaan ma garanaysaan. Aan dadka isku wadno, aan dowladnimada ka shaqayno, waxaana hor yaalla aynu garanno, culayskana hor yaalla aynu wajahno. Maanta Garowa dad badan baa isugu yimid, way qaadi kartaa. Intaan igala maqan aanu yeedhno. Hadduuna Mahdi odhan karin madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynow, anoo afka ku hadlaya dadka ree Soomaalida fadhida iyo ree Puntland oo dhan, anaa kugu marti qaada inaad noo timaado waddankaagii, aan waddanka xalkiisa gaarna noo imo. Oo waxaa la yidhi koosaar gar waa loo wada joogay, waxaan wada ognahay ha noqoto oo yayna inagu dhammaanin. January hadday bilaabato way dhammaanaysaa. Rag baa tirsanaya kursiga u xoqanayoo leh February. Teeramkii labaad ee doorashada waxaa jirta dabayl siyaasadeed oo Soomaaliya socotay oo dowladda maanta xukunka haysaay ay ka shaqaynaysay, oo ahayd state walba inuu ka soo baxo qof iyagu ay gacanta ku hayaan ay la macaamilayaan. Waxaad ogtihiin xilligii doorashada Jubbaland ay jirtay over dhaqaale iyo cabsigelin amni labaduba inay jireen. Qof kastoo Soomaaliyana xoogaal buu ka ahaa. Waxaan qabannay guddi doorasho, waxaanu casuulnay korjoogto caalamiya, waxaanu ugu yeedhnay dowladda federaalka roolkay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu guddoomiyihii guddigu fadhiyo laftirkiisu caawa inala joogo. Doorashadii markii la bilaabay, musharaxiintii ay soo gudbiyeen, dowladdu waxay bilowday xidhiidh aniga layla samaynayo. Xidhiidhka layla samaynaya laba nooc buu ahaa: in la ii soo diro laydhaha waxaan doonaynaa, nalama jaan qaadi kartee lacagtan qaadoo iska tag. Mayo ma aha. Hadday socon weyday, waxay noqotay cabsigelin iyo culays amni in la bilaabo. Waxaan u malaynayaa doorashadu markay dhacaysay xogaal baad ka haydeen ciidamo shisheeye oo yimid, garoonkoo laga celiyey, culays siyaasadeed oo la isku dayey, ilaa xad khalkhal kasta oo la gelin karayo oo amni darraha in la isku dayo Jubbaland in lagu sameeyo. Shacabkii way isku guntameen, waxaana u soo baxday burbur iyo dagaal sokeeye in iyaga dib loogu celinayo. Annana waxaanu qaadannay doorashada xaqa dastuurka uu noo siinaya inaannu u qaadanno, sababtoo ah ofarka 20-ka malyan ay dowladdu leedahay qaado xaggee ka keentay? Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey? Sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood Ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas. Markii dambe aanu heshiiska gallay, qaarkood baa jooga, su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maroojisna aanan yeelaynin. Waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta.
Mahadsanid, madaxweyne. Su-aashii ugu dambaysa oo Siciid, madaxweyne Siciid, waxay ahayd yaa marjac ah oo ka sarreeya oo la raadin karaa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaasha maaragtay dowladaha xubnaha ka ah?
Su-aashaas la weydiiye horta waxay la tahay dalka waan ishaarno dee marjac waxa u ah baarlamaanka labada aqal iyo constitutionka iyo maxkamadaha. Ulama jeedin anigu waxna waa wax markay yimaadaan khilaaf dastuuri ah ama khilaaf siyaasi ah. Khilaafka siyaasiga ah siyaabo badanoo loo galaa jira. Marka khilaafka siyaasiga ah marjac muuqda ma yeelan karo. Hadba cidda dadkaa siyaasadda ka dhexaysa saamaynta ku leh baa geli kara oo isku jiijiidi kara, ama ha noqdaan dadka xilalka haya ama dadkaan xilalka hayn. Haddaba Soomaali intii khilaafka siyaasadeed uu ka dhexdhacayay, siyaasiyiin kale oo markaa xilal haysay kuwa aan ahayn baa dhex geli jiray. Laakiin waxay ila tahay khilaaf badan oo dastuuri ah oo hadda badanaa runtii wax badan oo qawaaniinta oo lagu tuntaa jira. Cidda la rabo inay qabato waxa weeye hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa sharciga ilaaliya. Waxa ugu muhiimsan oo la rabo inuu ilaaliyana waa head of stateka, madaxweynaha ayaa waxaa la rabaa inuu ilaaliyo dastuurka iyo ku dhaqankiisa iyo maaragta. Marka waan isleeyahay xaaladaha hadda jira dee kuwii hore oo taagnaaba annagaa soo xallisannay, kuwa hadda taaganna dad badanoo xallin kara halkana waa joogaan, madaxda dowladdana way yihiin. Marka ma filaayo inaan dhihi karno inta aanan la helin. Inta badanna waa khilaaf siyaasiya, khilaafka shuruucda ah hadda aad umaba badnoo, sharciga maba la qiimeeyaba oo waa la aadaa la isaga tuntay. Laakiin inta badan khilaafka siyaasiga dadka Soomaalida way yaqaanaa say u xalistaan. Waa mahadsantihi.
Mahadsanid, Kamaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bahda Heritage iyo panelka. Waxaan rabaa inaan ku ekaado topicga oo ah su-aalishu oo hadda uu weydiiyey Nuuraddiin madaxda, oo ahayd nooca federaalka ee aan u baahannahay. Waxaan isleeyahay dastuurka hadda noo yaalla ee kumeelgaarka ah wax mabaadi u eg ayaa ku qoran oo ah in uu noqdo federaalka aan haysanna mid ka shaqaynaya wadajirka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed iyo awoodaha iyo adeegyada u dhoweynaya shacabka Soomaaliyeed. Marka mabaadi'daas guud runtii annagoo ka duulayna ayaan waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeedna inta aan ka arkay federaalka agtooda popular inuu ka yahay ayaa muuqata. Laakiin waxaa jirta waxyaalo fara badan ay marmar isweydiiyaan oo ka mid ah taytalada madaxweynaha, baarlamaanada, dastuurada, oo runtii ayagoo dhan u ah wax damaanad qaad u ah federaalka in la helo oo maybe dowlad adag aan ka soo baxna, marka federaal dhankiisa kale inaan qaadanay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo madaxda halkan fadhida, haddii ka warrama meesha aan ka nidhaha federal member states ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii la yidhaahdo federal regional states, dowlad goboleedyo haddii la yidhaahdo, maxaa yeelay member state macno wuxuu leeyahay ah wax aad ka bixi karto ama aad geli karto. Waxaan dhegaystay, maanan joogin Heritage tan tii ka horraysay, nin aqoonyahan ah oo reer Somaliland ah oo Professor Bulxan la yidhaahdo ka soo qayb galay ayaa waxaa la weydiiyey Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku heshii karaan. Marka doodihii uu soo bandhigay iyo optionada soo bandhigay waxaa ka mid ahayd wax la yidhahdo associational state oo almost aan ka fogeyn member stateka hadda aan ku jirno. Haddii member stateskii hadda aan qaadanay ay u ekaato wax ka fog federaalka inay noqoto wax, maxaa la yidhaahdaa, regional stateka iyo wax ka muuqan dowladaha xubnaha ka ah, ayaan rabaa inaan weydiiyo madaxdu diyaar ma u tahay inay ka tanaasusho taytalada madaxweynayaasha ama ah Dowladaha xubnaha ka ah oo dad Soomaaliyeed oo fara badan federaalka uga dhigaya wax aysan jeclaysan. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid. Laba su'aal oo kale. Cabdisalaan Salwe.
Soo gaabiya.
Bismillaah. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh. Machadka Heritagena waan uga mahad celinayaa munaasabaddan cajiibka ah ee uu isugu keenay ummadda Soomaaliyeed miiddeedii iyo madaxdeedii. Intaa kadib, aad baan u aqaanaa maraaxisha kala guurka ah, waa ka soo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa in aan madaxda weydiiyo hal su'aal oo ka dhaxaysa iyo mid gaar u ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Tan madaxda aan wada weydiinayo waxay tahay, xilliyada lagu jiro doorashooyinka waxaa jira wax la yidhahdo misinformation oo dadka halis gelin kara, hadday ahaan lahayd in amnigooda lagu wiiqo ama in ay dhasho in ay doortaan madax aan gayin hoggaanka dalka oo si beena wax loogu sheego. Arrimaha aadka u socday maalmahan waxaa ka mid ahaa in dareen ay qabaan madaxda qaar, weliba Xamar jooga, ay ka digeen in ay dalka ku noqdo wax la mida 91-kii. In badan oo dadka ka mid ah waxay si talagal ah ugu fasireen qaab, qaab kalena si lilaahi ah ayay ugu qaateen. Haddii aad tihiin madaxdii dalka, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaan si gaara u weydiinayaa, dareenkaas ma yahay mid geli kara dadka aad mas'uulka ka tihiin? Madaxweyne Axmed Qoorqoor waxaan weydiinayaa, dareenka ka imaanaya madaxda Xamar fadhida oo aad isxigtaan ma yahay mid dadka xusuusinaya oo handadaad ah, mise waa mid dadka u caddeeya waxa laga wado 91-kii baa loo noqonayaa si aysan dhib u dhicin? Tan kale waxaan weydiinaya, waxaan Madaxweyne Axmed Madoobe si gaara u weydiinayaa in marxaladdii hore ee kala guurka waad ka soo shaqaysay, haatanna adiga ayaa ka jooga dadkii. Isbarbar dhig labada marxaladood, maxaa kuu soo baxaya dhinaca isku dhowaanshaha, tala wadaagga iyo dhinac kasta haddaa ka cabirtid? Aad baad u mahadsantah.
Mahadsanid, Senator Dhegdheer.
Annaga sow xaq uma lihinoo su'aal ma weydii karno? Qolaan ka maqlay shacabka ha loo dhaafo. Galabta shacabaan naha markaa halka fadhin, weliba qolada xilkoodii dhammaadaan ka mid ahoo hadda wax walba suuragal yihiin. Waa su'aal furan oo madaxweynayaasha waxaan ku dari lahay oo su'aashaas ka jawaabi lahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin halkan uu fadhiyaa, haddii halkiisa xataa mikrofoonka loogu keeno waxba kama qabo. Afartaas markaan saas leeyahay, waxay ka joogaan 17-kii Sebteembar heshiiskii ka koobnaay dhowr iyo tobanka qodob odayaasha wakiilka nooga ahay. Waxaa ku jira qodob la dhahaayo haddii wax laysku khilaafo waxaa xallinaya odayaashaas labada heerah oo heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Waxaa hadda muuqata inaad adinkii kala taagan tihiin. Markii si gaabanow Siciid meel yar uga taabtay, marka yaan u noqonaynaa haddaad adinkii haddii wax laysku khilaafo ou idiin soo dhammaa lahay aad hadda kala taagan tihiin? Sow heestii galabta ciddaan heesin ama gabyin meesha lagama oggola. Sow heestii noqon maysa hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa heestii ahayd? Sow noqon mayso. Marka yaan u noqonaynaahoo marka naxallinaya? Saddexdiinna afartiinnaba su'aashaasu waa inaad isu martaan ood jawaab bixisaan.
Haye, jawaabaha baan u noqonayaa. Laba su'aalo idinka dhexaysa bay u badan yihiin. Su'aashii Kamaal waxay ahayd, diyaar ma utihiin inaad ka tanaasushaan taytalada Maaragtay madaxweynaha iyo dowladda iyo calaamadana ma ku dartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waa soo koobayaa su-aasha Kamaal. Waxaan leeyahay maya, anna kama tanaasulayno horta. Madaxweynenimada kama tanaasulayno, member statekana hadda kama tanaasulayno. Maxaa yeele wixii aan u qaadanaan qabnaa. Soomaaliya sida dastuurku uu dhigayo waxa waaye stateku inuu dowladda federaal ka mid noqdo. Hadda dowladda markay ka mid noqoto, hadday fahmi weydana waa ka bixi kartaa horta. Taasaa meesha ku taal. Marka hadday Soomaali isfahmi weydo, isku dabranaan maysaan isleeyahay aniga. Marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay si saxa u fahmaan waxa dastuurkan iyo federaalka keenay inay daruuri tahay oo dadku ay heshiis ku noqdaan wax ay wada leeyihiin oo is-ilaalinaya. Marka anu waxaan isleeyahay mabaadi'da aasaasiga ah uu sheegay oo dastuurka midnimada iyo wadajirka iyo in la wada joogo hormuud hadda Puntland baan u hadlaaya ee ragga iyaga diyaar bay u tahay. Intaasna way u shaqaynaysa, welina waa ka sii shaqaynaysaa, ma aysan quusan. Laakiin waxaa la rabaa, waxa ay ka baqaysaa waxa maanta loo leeyahay 91-kiyaa loo noqonaya. Su'aalahay waa isku darsanaya sababta loo leeyahay. Aniga hal mid aan u fasirtay: 91-kii dowladdii markaa joogtay ayaa doodii dadka iyo dhawaaqii dadka dhagaha ka furaysatay, dalkii baa dumay. Saasaan u fasirtaani. Hadda marka waxaa la is leeyahay hadday dowladda hadda jirto ay dadka waxa ay tabanayaan ay ka jawaabi weydo, 8-da February in la gaaro, talow xaggee la aadaya? Waa su'aal wajiha. Anu ma fasiraayo inay qabaa'il iyo wixii la sheegay waxaa waagaas, waayo dadku ma diyaarsanayn. Laakiin hadda dadku state-yuu kala leeyahay, hadduu isdiido nin walba statekiisu iska joogaya, wax dhiboo taalla ma jirto. Marka anu waxaan is leeyahay ma filaayo qabaa'il Soomaaliyeed inay isku dili doonaan dowladda, laakiin qabaa'ilka Soomaaliyed waxaa la rabaa dowladda inay ku heshiiyaan oo wada dhistaan. Waxaan is leeyahay waxa hadda socda qabaa'ilkana ma joogto, stateyadana ma joogto, waa arrimo siyaasadeed oo xallin u baahan. Midda dhegdheerna waa isaga darsanayaayo. Annagu hadda waa iskhilaafnay, laakiin weli ma kala taagnin. Doodihii waa socdaan, weli waa isqancinaynaa. Maanta waxaan rabnaa wixii aan hoosta isugu sheegi jirnay inaan inii sheegno oo doodaha idinla wadaagno, laakiin weli ma kala taagnin oo waa isu furannahay, xalna waa ku maqannahay. Waxaan rajaynayaa idinkuna wixii aad xal haysaan inta badan waa noo sheegtaa. Haddana waxaad kaloo ogaataan doodaha ay stateyadu qabaan ma aha wax shakhsiyan ay u qabaan, ee waa wax dareenka dadka ay matalaan ka imaanaysa ama musharaxiinta ka imaanaysa ama aqoon-yahan ka imaanaysa. Waxaas weeye waxa annagu aan gudbinayno. Hadday annaga keligan iska tahay, haddee xukunka la sheegaya haddaan ku heshiinaa baan wax iska qaybsan lahayn, dhibba nama haayeenba. Laakiin arrintu saa way ka weyn tahay, dad ishaya way ka weyn tahay. Waa nidaamka dowlad dhiska dalka oo dareenka dadka ka soo baxaya. Marka waxaan anigu rajaynayaa in dooduhu ay caafimaad yihiin, dadkana aysan noqonin wax dad gaara oo gaara leh, talada dalka laga wada qayb qaato si formal iyo si informalaba. Marka waxaan rajaynayaa xalku inuu imaanayo haddii sidaas la isugu furnaado. Mahadsantii.
Madaxweyne Qoorqoor.
Waa mahadsan yahay Kamaal. Horta magaca madaxweynaha annagu kaas waa nugu fiican yahay oo wax hadda laga tanasulo deg deg looga taga maaha. Aniga waxaan qabaa dee magaca iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa dastuuri. Hadda ma laga tagaahoo ma ogoshihiin? Saasaan u fahma in arrintaa la bedelo. Runtii aniga waxaan qabaa Soomaalida madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne uma qalanto. Xoogaa waxaad moodaa inay annaga dee dowladnimadannada ay wax u dhibayso mararka qaar markaad sii fiiriso. Aniga waa qabaa in la bedelo magacaas, waa qabaa madaxweyne mid noqdo, magaca dowladaha xubnaha ka ahna ay magac kala noqdaan. Aniga waxaan tegey waddan ayaan tegey, marka warbixinaan safaaradda iga bixisay madaxweynaha Galmudug imaanaya, madaxweynihii dowladda Soomaaliya inuu imaanaya laygu talagalay. Markaan nimid ayaan sheego iri maya, madaxweynihii saa maahiyo saa aniga ma waxaasna Soomaalida qabkeennii iyo dowladnimadeennii bay wax maaragtay. Runtii aniga waxaan qabaa in si dastuuriya heshiis ah magac u qalma lagu bedelo magaca oo stateyada.
Aadaan u qabaa, waana ku qanacsana taas. Maxaa yeelay wixii isku mid iyo isku magac iyo isku dhiririn inay noqdaan dee waa ilama ahan. Laakiin waa sax, hadda annagu waxaan doorannay ama waxaan isku tilmaannay maahane, waa wax noo qoran oo dee sida loo soo dhigay. Marka inkastoo magacaasi ugu fiican yahay oo nagu fiican yahay, haddana anigu waa dhihi lahaa aan sida kale ku qurxinno dowladnimada iyo sida ay magacyadeenna u kala saaran yihiin iyo heerarka aan kala nahay. Waa mahadsantihin.
Madaxweyne Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay arrintaasi oo tii hore la xidhiidhaa su-aashaasi, oo waxay noqonaysaa nooca federaalka ee la qaato iyo meesha aan ka soo qaadanno iyo nooca loogu dhaqmo iyo magacyada la qaato. Intaasaan u malayna inay sal ku yeelan karto. Markaa shayga asalkii waxaa weeyaan marka hore inaan dhammaystirno nooca federaalkeen qaadanayno, dastuurkeenna aan ku qeexno isaga. Markaan qaadanno, markaa isagaa wuxuu magac bixin u samaynayaa waxaa ka dhimanaya noocyaday noqonaysa. Saasaas le anu waa mahadsan.
Mahadsanid. Waa ka xumahay, wakhtigii baa naga dhammaanaya. 8-day barka cashaa jirta. Kadibna berri waxaan leenahay maarata wakhti hore inaan biloowno. Su-aalaha aad iyo aad baa loo xiiseynaya oo ujeedaa, laakiin 3 maalmood baan joognaa. Dadku intay isku dhex jiraan iyo intay wada hadlayaan iyo intay kulmayaan iyo inta la caweynayaba, su-aaluhu waa iyo dooduhu waa ay sii furan yihiin. Hal su-aal baan ku soo gebagabaynayaa aan anigu isticmaalayo doorkayga inaan xiriiryaha ahay. Su-aashaasna waxay tahay: waxyaalaha ugu waaweyn een u baahannahay sannadaha soo socda si dhidibada loogu sii aaso federaaleynta Soomaaliya aan u baahannahay inaan diiradda saarno, wax nooga sheega.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan waxay la tahay shirkan wuxuu u furan yahay in ay ka soo baxdo 4ta sane ee soo socda waxyaabaha ugu waaweyn ee la rabo dalka inuu ka tallaabsado, oo igu horrayso in dastuurka la dhammaystiro iyo in nidaamka dowladdu, dabcan dastuurkay ku dhex fadhida. Aan waxaan aaminsanahay in nidaamka dowladda Soomaaliya u ekaanaysa in laga heshiiyaa ugu muhiimsan, oo heshiis siyaasadeed oo dalka Soomaaliya dowladdiisu siday u ekaanayso haddii laga heshiiyo, waxaan qabaa inta kaleeto in xal loo heli karo, oo siyaasadda dalku ay yeelan doonto weji la yaqaan, oo siyaasadda amnigu ay yeelan doonto wax la yaqaan, oo meesha loo socdo la garanayo. Hal midaan rabaa inaan ku noqdo: nidaamka hadda federaalka la qaatay iyo dadka u ordaaya in hal mar intii laga tanaasulo awoodda, iyadoo dadka Soomaaliyeed u bisleen, hal mar gacanta loo geliyo qof isagoon la garanayn la doortay. Ilaa hadda madaxda badankooda, inkastoo laga soo doogaayo oo dad badanoo siyaasiyiina hadda la baranayo, laakiin inta badan marar badan baa madaxweyneyaal dalka waxa u noqdo dad aan horay siyaasadda loogu aqoon oo mawaaqiiftooda siyaasiga aan la aqoonin, oo markay meesha tagaan ay wax badan oo awoodda la siiyey ay ka suuro gasho. Waxaa hadda mithaal u ah markii burburku dhacay, nidaamka diyaaradaha ee aan lahayn Nairobiya laga maamuli jiray ECOWA. Caatifad baa dadkii qaaday, iyadoona la heshiin waxa la yidhi Xamar ha la keeno. Madaxdii joogtay gobol gobollada ka mida waxay tidhahdeen diyaarad ma aadi karto. Waxaa ka mid ah foreign policy-ga. Hal mar baa waxaa maqlaysaa subaxdii intaa soo bowrogtay labada habeennimo dal baa calaaqaadkii loo jaray. Hal mar baa waxaa la samaynayaa waxyaabo waaweyn oo aan laga heshin. Marka aan waxaan is leeyahay inta aanan lagu ordin maamulidda dowladda, in nidaamka dawliga ah siyaasiyan looga heshiiyo, sharci saxa lagu qotamiyo. Shuruucda baarlamaanku gacmaha ma xirnaanayo oo mar walba shuruuc buu samaynaya, laakiin shuruucda aasaasiga ah oo nidaamka federaalka ee dhiman wax ka odhanaysa haddii si gaara loo galo, waxaa ka imaanaya khaladaad. Waxaa ka mid ah habka khayraadka loo qaybsanayo. Iyadoon laga heshin ayaa waxaa la galay nidaamkii batroolka lagu soo saari lahaa, oo hadda aad og tihiin dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed macdantii ku jirtay in auction la geliyey oo shirkado la siiyey iyadoon heshiis laga ahayn. Marka waxyaabaha aan heshiiska laga ahayn haddii shuruucdooda lagu degdego, waxaa ka imaanaysa dagaallo aanan xallin karin. Awal mid qabiil buu ahaaye, mid dhaqaale, mid dowlado ay danaynayaan. Waxaa la galay heshiisyo military, waxaa la galay qawaacid military, waxaa la kala jeclaystay dowlado sababo aan la garanayn.
Waxaasoo dhan dalka Soomaaliya waxay gelin kartaa burbur aan laga soo kaban karin. Marka aan waxaan ku talin lahaa qiyaastayda in aad looga taxadaro nidaamka dowladeed ee la qaadanayo, oo doodaha siyaasiga ah aad loo badiyo, oo nidaamka dalku dowladdiisa ay noqonayso heshiis laga noqdo, sharciyaduna ay ku dhisnaadaan wixii heshiiska laga yahay, wixii aan siyaasiyiin looga heshiina sharcigooda dib loo dhigo ilaa laga heshiinayo. Waa mahadsantii.
Madaxweyne.
Waa mahadsantahay, Nuurudiin. Runtii kama fogi saaxiibkay. Waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in laga shaqeeyo ama ay tahay in la qabto, percentage-ka ugu badan waxaan aaminsanahay inay tahay dastuurka oo laga hadda dhowr jeerna la yidhi waa laga shaqaynayaa, ama dee loo saaray guddiyo iyo dib u eegis, welina aan fari ka qodnayn ama aan meel la soo gaarsiin. Nidaamkan federaalka ah ayaan hadda qaadannay. Waxaan qaadannay nidaamkaas kow, isagoo waa nagu cusub yahay. Labo, waxaan qaadannay annagoon u diyaar garoobin oon diyaar u ahayn. Saddex, waxaan qaadannay dalkoo burbursan. Wixii markaa dhammaystir dhinacyadii aan runtii la'ayn ama dhinacyadan ka hoos u dhacan nooga jiray iyadoon la dhammaystirin baan mabda'aan iskaga qaadanay. Wax aan ku xirayna ma jiraan. Amnigaa ku xiran, dhaqaalahaa ku xiran, awoodaha ku xiran, heshiisyada siyaasadeed iyo awood qaybsigaa ku xiran, wax hadda aan noo qoran oo sida looga gudbayaa ku xiran, 4.5 iyo waxa la midka ah. Annaga ma jiro shay nooga muhiimsan in dastuurka la dhammaystiro, laga heshiiyo, heshiis siyaasadeedna laga galo. Wax ka muhiimsan ma jiraan. Maxaa yeelay tallaabtii la qaado waxay taabanaysaa dastuurkii. Haddii laga waayo waxay u baahan tahay in la helo. Haddii ay ku jirto, sida ay ugu jirtahay ma tahay sidii annaga hadda maanta Soomaali anfacaysay, mase waa sida hadda meelaha qaarkood ama dee qodobada qaar la isugu hayo? Waxaan u baahannahay runtii in la dardargeliyo, awoodda ugu badan la geliyo, dadaalka ugu badan la geliyo dhammaystirka dastuurka oo heshiis laga yahay. Taasaan is leeyahay inay tahay shayga ugu muhiimsan oo na hor yaalla. Aad iyo aad u mahadsan.
Madaxweyne Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hal shay baad mooddaa inuu asal yahay. Haddaan dib ugu noqonno kitaabka Qur-aanka ah, waa dastuur samaawi oo Ilaahay uu soo dejiyey adduunkan. Isagoo sidaasa oo Ilaahay uu xukunkan u soo dejiyey, iyo haddana waxaad arkaysaa isagoo ta'wiilkiisa culimmadii isku haysato oo la ta'wiilayo oo macnaha si loo waxaynayo. Oo maxaad u malaynaysaa markaa wax dad qorteen? Laba shay baa asal oo ah: waxaan in heshiis lagu yahay iyo cidda laga sugay inay ilaalinaysa inay daacad ka tahay, iyo in masaalixda shakhsigaa laga saaro. Inta ay masaalix shakhsiga ku jirto, dan gaara lagu ilaalinayo, daacadaan laga ahayn, dastuur kastoo lagu heshiiyey, wax kastoo la yidhahdo, way adag tahay in sida la rabo ay wax ugu socdaan. Marka asalku waxaa weeyaan in marka hore waxaan lagu heshiiyo, cidda ilaalinaysaana ay daacad ka noqoto, masaalix gaarana aynan kala ahayn. Taasaan isleeyahay noo maanta.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin madaxweyneyaasha. Dood aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo leh bay ahayd. Waa noo xiran yahay barnaamijka. Beri subxi haddii Ilaah yidhaahdo 8da ayuu bilaabanayaa. Haddana waxaa jirta casho bannaanka iyo madadaalo labadaba. Waa mahadsantihiin.